Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii Somaliland baraha bulshada si weyn loogu baahiyey shax muujinaysa wejiga labaad ee qorshaha sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund. Shaxdaasi oo muujinaysay qoondada la kala siiyey gobollada waaweyn ee Somaliland, iyadoo shaxda gobollada lagu asteeyeyna u dhignayd sidani: gobolka Awdal 12%, Sanaag 18%, Maroodi Jeex 40%, Sool 9%, Saaxil 16% iyo gobolka Togdheer oo la yidhi 5%. Haddaba gobolka Togdheer oo ka mid a gobollada ugu waaweyn Somaliland ayay arrintaasi dadka ka soo jeeda ku noqotay fajac iyo walaac badan, waxaana arrintaasi ka dhalatay dood badan, iyadoo ugu dambayntiina golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ay kulan la qaateen ergeyga Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, ayaga oo kala hadlay arrintan sanduuqa horumarinta Somaliland ee gobolka Togdheer shaxdani lagu aasteeyey inuu 5% helayo oo ah lambarka ugu yaree shaxdani ku jira. Haddaba dhinaciisa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi ayaa arrintaasi beeniyey, islamarkaasina ku tilmaamay waxba kama jiraan. Waana kan wasiirka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa ilaa shalayto marayey, maxaan ku dhahdayey, social mediaha marayey shax inan wariyahay soo dhigay oo uu kaga hadlayo sida loo qaybiyey mashruuca la yidhaahdo SDF ama mashruuca horumarinta Somaliland, oo uu ku shaxeeyey gobollada iyo mid walba inta ay ka heshay. Waxaanu ummadda iyo shacabka Somaliland u sheegaynaa arrinkaasu arrin wax ka jiraana maaha, arrin saliya baartoonale maaha, arrin maanta cid xataa dadka gacanta ku hayaa xataa ay ka jawaabi karaan shaxdaa uu sheegayo oo ay shax rasmiya oo jirta ilaa haddada aan laba haynin. Waayo waxa weeye mashruucii waxna waxay ku jiraan qabyo qoraal, waxna weli lamaba qorin, waxna waa la abruuf gareeyey oo waa la ogolaaday. Intaasoo marxaladooda kala duwan buu isugu jiraa. Ilaa hadda waxaa la garan karaa waxa weeyaan dhowrka mashruuce la ogolaaday, laakiin wixii kaloo dhammi waa wax qeedhin oo gacan uur ku jirta ah. Wax la ansixin doono iyo waxaan la ansixin doonin Allahu yaclam iyo wakhtigeeda. Qolada, maxaan ku dhahdaayey, secretariatka SDF na aanay sheegi karin shaxda iyo sida ay gobolladu ay u kala heleen, waayo waxa weeyaan waa arrin qeedhin oo barkii qeydhin yahay oo inta badan ay qeydhin tahay.
Wasiir Gaafaadhi arrintan waa uu beeniyey, hase yeeshee soomuu bandhigin shax beeninaysa shaxdan baraha bulshada laysla dhex marayo, taasi oo caddaynaysa qoondada ama lambarka ay gobollada Somaliland kala heleen. Waxaana la sugayaa bal inuu wasiirku shax tani ka duwan soo bandhigo iyo in kale. Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.